Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Mandera Reaction, oo halkan aad ugu barateen mar walba inaan ku iftiimino waxyaabaha bulshada Mandheera ay u baahan yihiin in la ogaado. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa tuulada lagu magacaabo Libixiya. Libixiya, which is a division headquarter, Libixiya ward. Magaaladaasaan rabnaa in waxyaab muuqaal yar oo ku saabsan, muuqaalkaas oo maanta lagu magacaabo The Singing Wells of Mandera. Waxaan u maleynayaa inuu aada uga hadlayo muuqaalkan biyo la-aanta baahsan ee ka jirto tuuladaas Libixiyo. Waxaan u maleynayaa xilligii 50, xilligii xorriyadda ay uu helay wadanka Kenya ilaa iyo hadda, waqtiga ogaanto 50 iyo wax sana laga joogo, madax kala duwan ay soo mareen wadanka. Mandera oo ka tirsan tahay Mandera East oo ay ka tirsan tahay Libixyadan, oo dad madax kala duwan, MP kala duwan ay soo mareen. Haddana devolution cusub la haysto, uu jiro MCA, uu jiro MCA Libixa ward, uu jiro MP uu jiro. Intaasoo sano dadkan weli weli waxay isticmaalahayaan ceelalka gacanta biyaha loogu soo keeno. Taas waxaan ka wadaa macnaha ceelasha wadaanta lagu dhaamiyo. Dadkaas intaasoo sano wax dooranay oo macnaha codkooda baxsanay, waa hubaal in sanad walba ama 5 sano kadib dadkaas dadka u yimaadayo oo xilka raba, MP-ga ahaada, MCA ahaada, mar walba ay ka codsanayeen in ay loo sameeyo ceel matoor biya in loo sameeyo. Laakiin waxaa nasiib dar ah ilaa xilligan in aysan haysanin ceel matoor ah oo toos iyo cidahooda biyo ugu gee. Dadkan aad bay u dhibaataysan yihiin. Ceelashaas biyaha ah waxay ku dhex yeelaan lagta, macnaha bohol, boosha Libixiyo waa la yaqaana qofki yaqaano boosha Libixiyo. Haddii roob uu da'o, biyo ay keento booshaas, ceelashaas waa duugmayn total. Waxaa jira hal ceel oo macnaha mar hal dowlad mar ay sameysay oo boosha geeskeeda ku yeela oo macnaha derbi ah. Kaas marka ma duugmo. Macnaha tuulada dhammaalo dadka biyaha isticmaalaan, xoolaha la waraabiyo, halkaas ceel kuma filno. Marka dadkaas aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaana maanta xooga ku saaraya the current MCA Faarax Adow iyo xildhibaanka hadda macnaha Mandera Eastka Cumar Saala in dadkaas oo ilgooni ah ay u yeeshtaan. Inkastoo aan ogahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan magaalada Dhamaalo ama Mandera County dhamaalna ay ka jiraan, laakiin dadkaas wax la mid ah inaysan jirin anigana aaminsana. Marka dadkaas Libiixiya ku nool ha loo geeyo ceel, ceelkaas oo macnaha u noqon doono mid dadka xoolaha oo si wanaagsan ay u cabaan, dadkan ay biyo fiican ay isticmaalaan. Marka xilliga wadaanta la isticmaalaya waa laga soo gudbiyaa, akhi. Marka dadka mas-uuliyiinta isku xishoodeen alaan ka badan. Dadkan waa masaakiimiin, waa dad iska xoolo dhaqata ah, macnaha waa iska aamusan yihiin. Macnaha qofka xildhibaanka ay soo doorteen hadda wuu ka maqan yahay Nairobi, dhulkaas iska jira, meel loo raadiyo ma yaqaanaan. Xilliga doorashadana kulley waxaan malaynaa lacag yaraa la siinayaa si baahidooda markaas loo daboolo, kadib wixii waa iska hilmaamayaan. Yaa akhi, dadka masaakiimiin waa loo naxariista. Dadkan hal mar lasoo fiiriyo, hal ceel ha loo sameeyo oo macnaha dadka ay cabaan, xoolaha waraabseen hadday rabaan ceelasha oo boosha ku yaala ha waraabseen ceel gacanta, laakiin dadka ha loo sameeyo ceel biyo ay cabaan, hal matoor loo geeyo ku filan. Marka dadkaas ilgeesa loo yeeshto. Weli macnaha adduunka hadda waxaa lagu jiraa qarni cusuban, qarni macnaha heer macnaha aan ceelka wadaanta waa horeed waa laga soo tagay, laakiin dadkeena weli waxaa umalaynaysaa in ay u dhibaataysan yihiin, weli ceel ay biyo kasoo dirahayaan gacantooda. Marka runtii taasna waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad looga qiiroodo. Qof mas-uul oo wanaagsanna waxaas uusan fiirsan karin. Aniga maadaama aan ka mid ahay dadkii dad ka soo joodo Libixiya waadhidaas, weli khaasatan aniga ahaan waan ku dhashtay magaalada Libixiya, tuulada Libixiya. Marka weli waxaa anigoo hadda 20 wax jiro in dadkaas ay weli noloshaas ay ku nool yihiin ceelkaas, wallaahi wax aad aan ugu qiiroodo. Dadka hadda xilka u haayana waxaan ka codsan lahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas hal ceel ay u sameeyaan, mise laba hadday ugu dhigi karaan waa maasha Allah. Marka muuqaalkan aan daawano, kadib idinkaaba arki doona nolosha dadka ay ku nool yihiin. Daawasho wacan.
It is the main source of water for livestock and also for household consumption in this dry season and in times of drought. They are known as singing wells because when people fetch water, They form a line up.
Ceelkan birta ama dhagax uu yahay, halkan ceel bisa ku yaala magaalada dhan oo macnaha aan duugmaynin, laakiin kuwa kaloo iska localka oo dadka gacanta ay ku qotaan, marka roob uu yimaado waa duugmayn. Marka haddana dadku waxay ku khasbaysaa in ay qodaan, taasoo marka dhib iyo rafaad ah. Marka waxaan codsan lahay in fadlan, in fadlikum, qof walba, madaxda kuma haleynayo, qof walba oo dadkaas caawin karo ha caawiyo, oo muslina oo wax oo dadkan noloshaan oo aada ugu dhiban yihiin. Macnaha qof bil'aadina intaasoo geel, 100 geel ama 50 geel ama 200oo geel, 200oo ari, 200oo lo gacan kuma waraabin kara. Marka xilligaas xilli laga soo gudbi waayo. Fadlan dadkan ilgeesa lagu fiiriyo.
Up and sing as the water container is lifted from deep down the well until it reaches the ground level. Though the exercise looks tedious and tiresome, we are told that this is a daily activity by these Somali Morans.
Ni ile wa Somali ambayo ndio walikuwa wana ancestors na ancestors ndio walikuwa wanafanyanga hivyo. Sasa hao watu walikuwa wanafanya mwimbo ndio walikuwa wanafatana na hiyo ancestors yao.
And so they sing as the livestock quench their thirst right beside them. In fact, this traditional song is meant to entice the livestock as well as psych them as they draw tens, if not hundreds, of jerrycans of water from the well.
Zina ujumbe mwingi. Kwa mfano, wakati mwingine anaweza kuimbia ng'ombe yake ambaye anampa maziwa mingi.
Xoolihii in gacan lagu waraabiyo waa wax aad iyo aad u adag, waa wax aad iyo adag runtii, wax laga xanuunsado waayo. Marka waxaan codsan lahaa in dadkan wax loo taro. Day bohosha waatana gebigaas soo dumaayo, bohosha biyo keenaysaa, ceelkan waa duugmaya haddii wax laga bedel waayo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka madaxda ah in si deg deg ah meeshaan waxay ugu qabtaan, khaasatan the current MCA Faarax Cadow iyo xildhibaanka Cumar Saalax.
Young ones, young ones, but we live for, we die for,